Assalaamu calaykum, ma lay maqlaa?
Aayadda 151, suuratu Aali Cimraan, sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: sanulqi, waan ridaynaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda dhexdeeda waxaan ku ridaynaa, kafaruu, gaaloobay, arrucba, argagax, bimaa shay sababtii ayaan u ridaynaa, ashrakuu, ay la wadaajiyeen, billaahi, Alleh, maa shay ayay la wadaajiyeen, lam yunazil, uusan soo dejinin Alleh, bihi maagaas, sultaanan, wax xujo ah. Wama'waahum, hoygoodana wuxuu ahaaday, annaaru, naar. Wabi'sa, naartuna waxay u baas lahaatay, wabi'sa, waxaa baas lahaatay, naartu waxay u baas lahaatay, mathwa adaalimiina, dhaalimiinta hoygooda. Walaqad xaqiiqee sadaqakum, alla wuu idiin rumeeyey, Allaahu Alleh, wacdahu, yaboohiisii, id waqti ayuu Alle idin yaboo ayuu Alle idiin rumeeyey, taxusuunahum, aad gaaladii laynayseen, biidnihi, idankiisa aad ku laynayseen, xataa intii aad idaa goortii fashiltum, xataa intii laga gaaro idaa goortii fashiltum, aad fashilanteen, iyo oo watanaasactum, aad isku tuurtuurteen ood iskula doodeen, fil amri, amarkii, wacasaytum, aad caasideen nebiga sala Allahu calayhi wasalam, min bacdi maa araakum, markii uu idin tusiyey kadib Alleh, maa shaygii, tuxibuuna, aad jeclaydeen oo khaniimadii ah. Minkum, waxaa idinka mida saxaabadiyey, man cid, yuriidu, doonaya, addunyaa, adduunyada, wa minkum, waxaa idinka mida, man cid, yuriidu, doonaya, alaakhirata, aakhira. Thumma markaa kadibna Alleh sarafakum, uu idinka jeediyey can rabo. Walaqad xaqiiqee Alle wuu cafiyey cankum, xaggiina. Wallaahu Allana duu fadlin, waa midkii dheeraadsiin u saaxiib ah, dheeraadsiintaasoo calalmu'miniina, mu'miniinta uu dheeraadsiiyey. Id waqti xus ayaa la leeyahay, id waqti xusa ayaa la leeyahay saxaabadiyey, tusciduuna, aad fuulayseen, walaa talwuuna, oo inaan soo dayaynin, calaa axadin, axad inaan soo dayaynin, warasuulu, rasuulkiina, sala Allahu calayhi wasalam, yadcuukum, wuu idin yeerayay, fii ukhraakum, gadaashiina ayuu idinkaga yeerayay. Fa athaabakum, kadib waxaa idin, fa athaabakum, alla wuxuu idinku abaalmariyey, ghamman, murugo, bigammin, murugo ka dambaysa, likaylaa sidii, likaylaa si inaan, likaylaa taxzanuu, si inaan u murgin, calaa maa shay inaan uga murgin, faatakum, idinka tegay, walaa maa asaabakum, iyo wixii idin asiibay toona. Wallaahu allana khabiirun, waa mid xogagaal u ah, bimaa shaygii, tacmaluuna, aad samaynayseen. Aayadahan waxay ka waramayaan ghaswatu Uxud, nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii Allah subxaana, nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii saxaabada 50 oo rumaada intuu kadibna qayb kamida markii nebiga sal ly salam markii Allah subxaana muslimiin saxaabadii saaray ay dhaheen khaniimadii ayaan raadinaynaa. Wuxuu kula ballamay aan iyo haddiina laga guulaystaba meeshiina jooga. Kadibna Khaalid ibn Waliid ayaa kafaasuu gadaalka markaas ayuu jabday. Marka Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: uma markaa kadib anzala alla calaykum min bacdi
Xasbuk, xasbuk. Hinda. Xasbuk, xasbuk. Su-aasha u dambaysa, suurat Alxashri bilowgeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الحشر horta waa suura madaniya ah. Waxay ka sheekaynaysaa, intaanan tafsiirkeeda u gelin, sabab nuzuul ayay lahayd ay kusoo degtay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Madiine markuu usoo hijrooday, saddex qolo oo Yahuuda ayaa deganeyd, Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda. Marka suuraddan Banu Nadiir ayay ka sheekaynaysaa.
Saddexdaa qolaba Nebiga sal ly slam ballan ayay la galeen, ballamihiina way buriyeen. Kadib laba qolo waa la raray, qolana waa lala dagaalay. Marka Banu Nadiir waxay ku timaaday qisadani, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadii 70-ka ahaa uu diray ee lasoo laayay ayaa saxaabi ayaa kasoo baxsaday. Kadibna jidka isagoo soo maray ayuu wuxuu arkay laba nin oo gaalo ah. Wuu dilay. Markuu dilay labadaa nin, reer Banu Caamir la dhahaa ayay ka dhasheen. Reerkaasna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay ballan lalahaayeen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam way u yimaadeen reerkii Nebiga sal ly slam, waxayna ku dhaheen: "Nebi Allow, saas ayaad nagu samayseen." Marka Yahuudda ballanka lala galay waxaa ka mid ahayd in Madiine maadaama la wada degan yahay, wax wixii diye ah in la isla bixiyo. Nebiga sala Allahu alay wasalam marka reer Bani Nadiir buu u tegey asagoo ka codsanaya inay diyada la bixiyaan. Waxay ku dhaheen: "Soo fariiso, soo dhowow." Derbi hoostii ayay fariisiyeen. Kadibna Yahuud shirqool ma daysee, nin ayay waxay dhaheen: "War maantaan haynaaye, aan ka takhallusno." Kadibna nin ayaa dhahay: "Aniga ayaa samaynaya." Derbiga korkiisa ayuu koray, kadibna dhagax weyn ayuu damcay Nebiga sala Allahu alay wasalam inuu kusoo rido. Waase loo waxyooday Nebiga sal ly slam. Marka si deg dega ayuu meesha uga kacay. Marka kadib Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dam wuu waa la raray. Marka rariddii bay marka suuraddan ka sheekaynaysaa. Bismillaahi arraxmaani arraxiim. Bismillah, magaca Allah ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariista, Arraxiimi iyo midda gaar ahaaneedba. Sabbaxa alla waxaa u tasbiixsada, sabbaxa waxaa u tasbiixsada, lilaahi Alleh oo nasahaa, maa shaygii fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugan, wamaa shaygii fil ardi dhul ku dhex sugan. Wahuwa Allana Alcasiizu waa midka qaalibka ahee addoommadiisa ka adag, Alxakiimu ee maamulka iyo falkasan. Huwa Alleh alladii Allaha weeye akhraja aladiina kuwii ka saaray, kafaruu gaaloobay, oo min ahli lkitaabi ahlu kitaabka ka mid ah, min diyaarihim guryahooda, liawali alxashri bixitaan kii horeeyey. Oo meeshan waxaa la dhihi karaa liawali alxashri marka la leeyahay in la yidhaahdo hadhow waxaa bixin doona Nebi sal ly slam asagii dhahay: "Akhriju lyahuuda min jasiirati alcarab", marka Cumar ayaa bixin doona, ama in la dhaho xashrigan waa kii horeeye, ka dambana waa midka qiyaamo. Allah wuxuu leeyahay: maa danantum miinaan malaynin an yakhrujuu inay bixi doonaan oo la saari doono. Wadannuu waxay u maleeyeen iyaguna, annahum iyagu maanicatuhum inay reebayso, xusuunuhum dhufaysyadoodu, min Allaahi Alle xaggii. Fa ataahum Allahu Alle wuxuu uga yimaaday min xaysu meel lam yaxtasibuu aysan filanaynin. Waqadafa wuxuu ku tuuray fii quluubihim quluubtooda alrucba argagax. Yukhribuuna way kharibayaan oo way hallaynayaan buyuutahum guryahooda, biaydiihim gacmahooda ayay ku hallaynayaan, iyo wa aydi lmu'miniina gacmaha mu'miniinta. Ee factabiruu cibro qaata, yaa ulil absaari kuwa aragtida u saaxiibka ah. Al absaar fainaha laa tacma alquluub walakin tacmal, fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Walowlaa haddaysa jiri lahayn an kataba Allahu Alla inuu qoray calayhim dushooda aljalaa'a rarid, lacadabahum Alla wuu cadaabi lahaa, fi dunyaa adduunyada ayuu ku cadaabi lahaa. Walahum waxaa u sugnaaday fil aakhirati aakhira dhexdeedana cadaabu nnaari cadaabka naarta. Daalika arrinku saas wuxuu u ahaaday biannahum sababtoo ah iyagu shaaqullaaha Alla ayay la dhinactameen, warasuulahu iyo rasuulkiisa. Waman ciddii yushaaqillaaha Alla la dhinactanta, warasuulahu yushaaqillaha Alla la dhinactanta, fa ina Allaha Alleh shadiidulciqaabi ciqaabtiisa mid ay daran tahay weeyaan. Maa shaygii.
Xasbuk, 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 jazaak Allah khayr. Gabdhaha inta laaban insha Allahu tacaala kowda iyo barhka salaaddii duhurkaa noo joogta. Marka la tukado 1:30 ama 7 saac iyo barh markay noo tahay annaga insha Allahu tacaala soo diyaar garooba biidn illah. Asalaamu calaykum.